Halkan waa lagu farxiyo, iftiin baa walalaxi iga wacaneen heliyo, bulshada weelkay heleen, la socoynu wada jir yahay. La soco, la soco, la socoynu wada jir yahay. La soco, la soco, la socoynu wada jir yahay. Halkan waa lagu farxiyo, iftiin baa walalaxi iga wacaneen heliyo, bulshada weelkay heleen, la socoynu wada jir yahay. La soco, la soco, la socoynu wada jir yahay. La soco, la soco, la socoynu wada jir yahay. Hoggaan la wakiilan karo, warkiisuna uu cad yahay, wadnihii lagu dhaashay iyo wacadka, wacadka, wacadka jabinayn hadhow. La soco, la soco, la soco.
Waxaan guud ahaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed ee madashan fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan inta caawa madashan joogta, darajo kasta iyo martabad kasta aad ku fadhidaan, anoo idin kala qaadayn, maadaama dadku ay badan yihiin, ishu inta ay qabatana ay yar tahay, sidaa darteed ma raba inaan dad gaara ka tago, qolo gaarana salaan gaaraan u diro. Aad baad u mahadsan tihiin. Marka xigta, waxaan rabaa in aan sida sharafta iyo karaamada leh ee aad had iyo jeer madaxda xisbiga Wadajir ugu soo dhoweysaan haddaad tihiin reer London aan ka mahad celiyo, gaar ahaan sida aad mar waliba u qadarisaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo malaha aan filaya inay tahay magaaladii labaad ee uu ka deganaa dunida marka laga soo tago Buulobarde. Meel loo safro wuxuu u jecel yahay magaaladan. Hadde isagana waxaan filayaa inuu jawaabteeda ka helo shacbigan. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Annagana waxaan rajaynayaa markii aad Holland timaado inaan kugu tusno waxa aan halkaas ka nahay, insha Allah. Waxaan rabaa in aan guudmar yar ku sameeyo hadalka xooggiisa. Waxaa iga dambayn doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laakiin haddana waxaan jeclahay in aan xaaladda dalka guud ahaan ka jirta iyo inta aan ka ogahay inaan dul maro, anigoo meelaha qaarkood tixraac ku samaynaya dhaliilaha qaarkood loo jeediya mucaaradka, dadka Soomaaliyeedna sas laga geliyo kelmadda mucaaradnimada. Aniguna waxaan ku jiraa dadka aada ugu faraxsan inay mucaarad ku yihiin nidaamka hadda jira, nidaamyo jirayna kusoo ahaa. Waxaanan aaminsanahay tiirarka ugu waaweyn ee dowladnimada iyo dastuurku inay qayb ka tahay in mucaarad la ahaado, muxaafidkuna uu ku shaqeeyo dhaliisha ay usoo gudbinayaan mucaaradka. Hadalka waxaa iiga dambayn doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan malaha meelaha aan gowlgowlo dheelitiri doona, maxaa yeelay madaxdaada inaa inta ka hormarto hadalka ka idlaysato meelaha qaarkood waa looga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa inaan gadaal isku warsanno, laakiin waa u hambayn doonaa insha Allah. Soomaalidu markii mucaarad lasoo hadal qaado, durbadiiba waxaa kusoo dhaca kelmadda ah "hebel dowladda ayuu xil ka waayey", taasi oo aan u arkay inay tahay dabool cad oo la saarayo kala aragti duwanaanshaha siyaasadda ay ku dhisan tahay, oo ah aad mid aad ku muujin karto waxa aad diidan tahay ama aad ku muujin karto waxa adigu aad raacsan tahay. Sidaa darteed waxaan anigu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey. Maalin dhaweyd warkaygan waxaan ugu socdaa, waxaan dhegaystay madaxweynaha qaranka oo ka hadlaya magaalada Nairobi oo ku tilmaamay dadka kasoo horjeeda dad shaqadoon ah. Waxaan rabnaa inaan muujiyo, halkana ku caddeeyo, isagoon madaxweyne ahayn iyo iminka isagoo ahba mucaarad baan ku ahaa. Sidaa darteed waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u sheego ama aan xasuusiyo 4-tii bishii Janawari sanadka 2017-ka, oo ah bil ka hor intii aan la dooran madaxweynaha iminka jira, ayaan baarlamanka Soomaaliyeed kula hadlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira. Waxaana maalintaasi baarlamanka oo fadhiya guud ahaan una diyaargaroobaya doorasho u tiriya maanso anigoo aan curiyey oo la yidhaahda "Xamaray Warigaho", ujeeddadeeduna ahayd mid siyaasadeed oo aan ugu digayo in ay kala fiirsadaan qofka mudan inay xilka u dhiibaan iyo qofka ay khatarta ku tahay dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Si gaar ah dadkii aan u duur xulayay inay dadka Soomaaliyeed ka leexdaan waxaa ku jiray madaxweynaha iminka talada haya. Maalintaasi maansadayda waxaa ku jirtay: siyaasiga xurtaysan ee xeerarkii adduunkiiyo xaalkii dalkeennaba xog aanu hayn baa xil idinka raba ee inta aad xujaysaan xaglihiis isdhaafiya.
Waxaase hubaa maalintaasi baarlamanka kooban ee 329-ka ah, laakiin matala dhowr iyo tobanka milyan ay Soomaaliyeed, inay u guddoonsheen go'aan qaldan oo aan filaya inay midhaheeda imika hayaan. Mar kale waxaan haddana xasuustaa in madaxweynaha dhowr beri isagoo joogo uu magacaabay ra'iisul wasaare. Inkastoo aan ra'iisul wasaaraha saaxiib ahayn, shakhsi ahaanna aanan dhib ku qabin, mar kale ayaa waxaan haddana arkay mugdi in ummadda Soomaaliyeed iyo khatar horle lama quurinayo. Siyaasiguna waxaa laga rabaa haddiisan garan waxa soo socda, waxa joogana ma fahmo. Maalintaa mar kale waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagay maaso aan ku leeyahay: faalladii warkaygiya markii aan fallamo guray, filashada wixii dhacay in la kala fogaadiya fashil baan ka digayaa. Maanta labadaa waqtiba waxaa ka soo wareegtay 3 sano. Waxaan hubaa shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin badan oo maalintaa ay lahaa dowladda waxaa la rabaa in waqti la siiyo, macalaa hogaamiyeygu ku jiro, inay ila joogaan meesha maalintaa joogay. Aada umahadsanta. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoy dunida joogeen way ku farxeen dowladda xilligaa markii la doortay, waxaana ay ka filayeen qodobada soo socda inay ummadda Soomaaliyeed u qabato oo ay uga soo baxaan. Waxaan ka filaynay waxaa ka mid ahaa amni xumada baahsan ee dalka ka jirta inay wax ka qabtaan, abaaraha ragaadiyey geyiga Soomaaliya inay wax ka qabtaan, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed in ay meeshii la soo gaarsiiyey ka sii wadaan, xoojinta sarraynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda iyo dib u soo celinta kalsoonida shacabka ee dowladda ka durugsan inay dib u soo celiyaan. Waxaan sidoo kale ka sugaynay yaraynta saboolnimada iyo faqriga, iyagoo u maraya kobcinta dhaqaalaha iyo kordhinta dakhliga dowladda soo gasha, jihaynta muruqa iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeynta haykalka dowladnimona waa ka filaynay. Hirgelinta federaalkana muhim ayay noo ahayd xilligaasi. Siyaasadda arrimaha dibadda oon jahawareer lahaynna waa ka filaynay. Qodobadaasi aan soo sheegay waxaan rabaa haddaba wixii ka qabsoomay iyo meesha ay imika joogto inaan haddana mar kale iftiimiyo. Bal u fiirso ammaankii la haystay markii loo dhiibay xukunka maanta madaxda noo joogto meel ka xun ayaan maraynaa. Magaalada Muqdisho waagaasi waxaa laga cabanaya dhagxaan oo qura. Imika intiina ku socdaasi ama inta tegi doonta waxay arki doonaan in waddo aad ku socoto ay isku beddesho guri ganjeel uu kaa hor yimaado. Ammaan xumadaasi waxaa sabab u ah siyaasad xumada iyo qarsho xumada amniga iyo wakhtigii la gelin lahaa amniga inay dowladda maanta joogto ay gelisay. Muxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasi hebel oo iga soo horjeeda. Waxaa sidoo kale dhacay dilalkii ugu tirada badnaa ee shacbiga Soomaaliyeed loo geystay xilligii talada ay madaxdan hayeen ay argagixisadu geysatay. Maalin qura ayaa waxaa naga dhimatay 1000 qof in ka badan. Wax laga qabtay iyo taliye loo bedelay iyo cid lala xisaabtamay iyo meelay ka timid iyo guddigii la saaray wax jawaab uu soo saaray ilaa iyo maanta ma hayno. Taasina waxay qayb ka tahay aqoon xumada dhinaca amniga inaga haysata ummadda Soomaaliyeedna haddii ay ka hadlaan lagu handadayo waa qarandumis. Dhammaystirkii aan ka sugaynay in ay dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiintoodii dib isugu celiyaan waxay isku beddeshay dhalanteed. Waxaana muuqata in boogihii hore looga soo dhayday ama looga soo bogsaday ay dib u soo cusboonaatay. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan sidoo kale ka hadlo garsoorkii dalka. Garsoorkii dalka isaguna laftigiisa waxaa muuqata inuu meel halisa ku jiro oo aan loo garsoortegi karin. Waxaad la socotaan dhaliisha Cabdiraxmaan Cabdishakuur kolka ay dhowr jeer soo noqnoqotay in xeer ilaalinta qaranka dalka Soomaaliyeed ay soo jeediyeen inuu yahay qaran dumis, taasoo la macno ah hanaga hadlin annaga. Isaga keliga ma ahayn, waxaad la socotaan xildhibaano qaran in iyaguna la dalbaday in xasaanadda laga qaado si loo jujuubo ifkana looga qariyo. Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii ka hadlo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed waxay ka siman yihiin inaysan marnaba aqbali karin in khatar la geliyo mustaqbalkooda, xorriyaddooda iyo hadalkooda intaba. Marka laga soo tago Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka victimka u ah uu ku jiro, aniga maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku jira dadka dalka kusoo noqday ee hantida gashtay ee maal gashtay. Duqa magaalada Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Yariisow Ayaa la socotaa inuu galabtoo kale ii yimid, shirkadayda xarigga ka jaray, isla habeenkiina waa la xiray, iyadoo wareegta ay ka soo baxday dhinaca madaxtooyada la leeyahay ninkaasi waxa uu ka mid yahay dadka ka aragti duwan dowladda Soomaaliya. Fariintaasi malaha waxay u muuqatay in la rabay in nalaku caburiyo oo nalaku aamusiyo. Markaan leeyahay qofka aan xogta u hayn xaaladda dalka Soomaaliyana, waa midda muujinaysa. Anigu 2009-kii waxaan joogay magaalada Muqdisho, idaacad Simba lahaan madax ka ahaa, maxkamadaha ayaa meeshaasi ka howlgeli jiray. 2006-dii dagaalla adag baa jiray. Idaacadaha warbaahintan kasoo shaqeeyay oo hal idaacadoon madax ka ahaa mooye, inta kale waxay guulwado u ahaayeen maxkamadaha. Aniguna khatar aan argagixisada u arkaan kasoo horjeeday. Dhowr meer baa Muuday noo yeero, sida hadda qarandumis nala kugu xukumo, waagaa waxaa nala ku xukumo murtadiinana. Laakiin waxaan u sheegnay oo caddeeyey in xabsi iyo meeshay rabana geliyaan, laakiin aanan marnaba ka gabanaynin ujeeddada iyo hadafka aan leenahay. Sidoo kale waxaanu soo marnay xabsiyadii hogaamiye kooxeedyada oo iyagu weliba sharci jirin, dowlad sharci leh marka marnaba nagama leexin karto codka xorka ee aan leenahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga oo dhan gabay uu leeyahay Allaha caafimaad siiya Maxamed Ibraahim Warsame Walanwal Hadraawi, oon anigu u arko xisbiga Wadajir iyo qof kastoo xorriyadda iyo in ummadda Soomaaliyeed dastuur isku dhaqdo inuu shidaal u yahay baan kusoo gebagabaynayaa. Daalaadhac adigoo ahoo cudur ka soo doogay, nin tunkiisa daawade hadduu kuu dardaar weliyo, libta looma daayo, ushaa lagu dilaacshaay. Innaga iyo nin dahab sheegtay oo qubaya doolaarka, in dagaalku labadeennu yahay dib u xasuusnaada. Waxaana ujeeddadu tahay dowladda inkastoo ay ciidamadii iyo sharciyadii iyo dhaqaalihii dowladnimo iyadu gacanta ku hayso, si kastoo ay cadaadis noo geliso, waxaan diyaar u nahay in ummadda Soomaaliyeed meesha ay jecel yihiin lagu hogaamiyo, nafteenna aan u hurno, sharciguna uu sarreeyo. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.